U gororeene Ilaahayga maanta dhan afkaaga u xirnaan kugu dhaarinaayo. Hooyooy, miyay i qabataa? See dareemi laheed aniga ninkaa isqabno oo hadda isla joogno, adigoo hooyoy ayeeye eh, see dareemi laheed hadduu Caasho sas u fiiriyo hooyo oo indhana ceeb ku fiiriyo? See dareemi laheed?
Wax badanaan dareemi lahaa, wax badanaan dareemi lahaa.
Iska dhaaf isagoo u gacan qaaday oo dhahay waan tarbiyeynaa, iska dhaaf hooye asoo saas u fiiriye. Haddii intay kusoo wacdo Maraykan ay kaasoo wacdo Caasho ay ku tiraahdo, "Hooye macaanto, aniga adaa kula soo koree, dhibkaana ay haysto, qofkaana dhibaatadan igu samaynooyo ama wuu idilooya," hadday ku dhahdo, hooye, wallaahi bilaahi otallaahi waxaa u dhaaranaa, wallaahi waa isoo habaari laheed. Markay ugu yarta waa ay habaari laheed, cuquba kugu dhacda ay dhihi laheed.
Sax wa. Sax wa.
Hooyo, Ilaahay maa laga baqa? Hooye, ani laba arrinaa kaa rabaa. Aniga Axmed Cabdullana ma aqaani, gabadhan Anise la dhahayna ma aqaani. Caawa laba arrin bisa ii caddaynay ani inaa ilmahayga isiiso oo beri subax aan kaa wato waagu markuu beryo oo tiraahdo waa kugu habaaray, habaaraa idin
Si fiican. Si fiican.
Sug dadka.
Oo aa iskaba tirtirtaba, cadkaagaba aa ka goysa hooyoy, oo ilmahaas aan banaankaas ugala baxo oo ama aad duce iigu darto oo tiraahdo ilmahaaga hayso, waana kuugu duceey inaa dhahdo. Taas mid waay horta, middaas waay.
Si fiican.
Midda labaadoo aniga isoo harta waxay tahay, hooyo, oon kaaga qancaya.
fiican.
Horta waxaan ogahay hooyo 24-ka saac inaa hurdid ma ahani iyo inaa maxay eeto ii sheegay aa marmar imaado ma ahani, inta badan guriga waa ka maqan tahay, ma ogtahay? Ilmahaana marka la dilaayo waa markaa guriga ka maqan tahay waaye. Horta fiir, waa ku dhameynaa hooyo. Bointiga labaad hooyoy.
Si fiican.
Sug. Maxaa jarjaraya baas?
Haddii aniga aa maanta hal arrinay isku yihiin, waxaan ku dhahay inaa ii duceyso oo tiraahda ilmahaagii waan ku siiyey, ani qalbigeyga ma fadhiyo hooyoy, qalbigeyga ma fadhiyo, wallaahi qalbigeyga ma fadhiyo, bilaahi qalbigeyga ma fadhiyo, ma seexdo, ma harsado. Xataa haddaa warkayga dhaliilaysid hooyo, Ilaahay baa qulubtaas kaa daalacanayo. Rabbiga adiga ku sameeyey, anigana i sameeyey, ayakana sameeyey, aa dhexdeena ku jiro, ma fahamtay?
Si fiican.
Ilmahayga hooyooy inaa isiisid oo Axmed Cabdulle aa la hadashid oo tiraahdid aniga gabadhan ilmaheeda waan siiyee, faraha uga qaad, ducana waa ugu dara, adigana u duceey, waa wado. Fiiriya, inaa igu habaartid oo habaar ay igu daba dhigtidna wado waaye. Labadoodana waa isdul saaran yihiin.
Labo.
Way isdul saaran yihiin, halay isku yihiin labadaas. Middaa rabtid inaa ii doortid.
Si fiican.
Midda labaad oo big problemkana waxay tahay hooyoy, gabadhaas Anise la dhahaayo iyo ilmahaas inaysan guriga wada joogin, oo Aniso hadday ilmaheeda arkayso ay banaanka ku aragto, ma fahamtay, ay gurigaas soo gelin si ilmaha yaryariiska loo badbaadiyo.
fiican.
Ani fikirkaasaa qabaa hooye, ma fahamtay? Fikirna igama ahan, waa codsigayga labaad waay. That's the big point ani aan u socdo, oo anigana ay igu tiraahdid ilmahan anaa dhalay, anaa shalay kuu hayay, maantana anaa kuu haynaayo, qofna inaada ku aaminin. Haddaa bixi jirtay hooyo, bixitaanka iska dhaaftid. Sheekada hadday biil taagan tahay, Axmed Cabdulla wuxuu dhahay aniga $1000 baan diraabo dhahay, ilmahaagana waa ilmaha ugu cuntada badan, waa ilmaha ugu dhib badan, waa ilmaha ugugu daawada badan, waa ilmaha ugugu xanuun badan. Wax kasta oo Axmed Cabdulle uu ku siiyo si babliga intaa ku kala qaybsano 50. Ilaahow maa siilkayga soo gadgado, ilaahow maa banaanka istaago, ilaahow maan timahayga gado, ilaahow maa xubnahayga, jirkayga, wadnahayga, keliyahayga u gado. Bil walbo biilka xaqa u leedihiin miiskaasa idin soo saaraa, ma fahamtay? Laakiinse aa gabadhan Anise la dhahaayo aysan guriga soo gelin, ilmahaasna adiga aa gacanta ku haysid. Haddaa bixaysid ha ku raacaan, haddaa joogaysid ha kula joogaan. Aniga midda keliya oo maanta aan ku qanci karo middaas waaye. Marka hooyo, labada halkaas arrin oo laba isku ah iyo middan saddexaad oo ah Aniso inaysan gurigaas joogin, hadday imaanaysane oo ay ilmaha booqasho u imaanaysana, ilaan ilmaheedii waaye, hooyo waaye, inaad joogtid ilaa ay ka baxayso ooda gabadhaas ilmahaas uuga tegin. Ani taas labadaas shay oo saddex isku wada ah bisa taasaa wataa, ama saddexda iska dheh, saddexdaasaa wataa. Kee ii doori lahayd adi? Waana ka baxay, muudaa kuu galay.
Ma dhamaysata warka?
Haa.
Nebigaada ku salli horta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Codka.
Ana war lama maqlaan rabaa, ma faruna muud, ma rabi, ma rabi muud.
Haye. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Caadi ila hadal. Nebigaada ku salli.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Haye.
Ima qalan. Ani ima
Haye.
Waxa aad ka didayso hooskaaga waay. Si fiican ii dhegeysa. Aniga qof weynaan ah.
Qof mas-uulahaan ahay, qof wax dhasho wax korisaan ahay, qof wax dhasho wax korisa aan ahay. Anisana meesha aad kala qaado ma jirto ee adaa hooskaada ka rooraysid. Si fiican iima qabo. Aniga ilmahaaga ilmahayga waa. Haddaa u malayso in ilmahaaga la ficlaayana, waxaan ku dhahaay ma jirto. Ilmahaaga qof ficlaysa male. Lixda cunugo Axmed Cabdulle usugu kay mid waaye, Anise Macalina usugu mid waaye, gabarta guriga joogtana usugu mid waaye. Qof kala ficlaysa iyo qof kala fadlilaysa iyo qof kala jecelna ma jirto. Horta qalbigaaga khayr u sheeg. Haddii qalbigaaga, haddii shaydaan inta kula sheekaysto oo ku yiri gabarta oo ilmaha kaa disho oo ku yiri, ama ilmihii inta aad warsatay ay ku dheheen waa nala dilay, wax dilay ma jiraan ilmahaaga. Ilma haddaad warsatidna adaa haadaan iska tuuraysa. Ilma lama warsado. Seetiin waa roona, waana la dilo, waa idin dila male yeeshaa la yidhaaha. Maahin haddaad ilmihii ma laydin dilay, aniga waa gacan gala haddii laydin dilay, aniga waa hoog haddaad tiraa, wax kuu qabsoomaayo ma jiraan. Tan ilmahayga sidaa aniga been kuuma sheegaayo. Ilmaha berigaa ii keenaysa waa kula hadla, haddaa og tahay iyo haddaa ogeyn.
Maya, taas waa
Berigaa ii keenaysa isug horta, isug. Berigan inta hadlaysa kula hadla, warkayga dhegaysa bis. Ilmaha markaad ii keenaysa, habartay ilmihii waa kuu keenay mii tiri? Yaa haa ede.
Haa.
Horta iga jawaab beriga abaa iga jawaab.
Haye, maya. Maya.
Haa mii tiri?
Adaa warkaa kuu diidaya. Haa, sax waaye, sax waaye, sax waaye.
Ilmihii inta ii keentay, ilmihii aan kuu keena way macaanta mii tiri?
Haye, sax.
Ilmahan ilaahay uga tagata, anaad iga tagata, ma ku dhamas wax kalan ku dhaha.
Sax waaye hooyo.
Ilmaha hayga soo doonin hadda ma ii keentaa, hayga soo doonin ma ku dhamas kuma dhi waa la dhimaa.
Okay.
Ayaa.
War maxaa ka mise waa daayaro xagga?
Hadday nool yihiin, hadday dhintaan anaa kuu hayaay ee hayga soo jarin ma ku dhamas kuma dhi.
Hadda hooyo, ani hooyo ah maho, hooyo ah maho hooyo.
Horta war hooyo ahaa amba aan ma ku iri mas kuma dhih.
Sax waa itiri.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam hooyo.
Shaydaanka iska naar horta.
Acuudu billahi min
Hadday adiga qabuurtaada tahay, haddii qolo kale kula hadlaysabo, iska naar shaydaanka.
Acuudu.
Anise ilma anise intaad adiga u qabta, anise kuuma qabto. Haddaad og tahay, haddaad aniga ilaahay dartiisan u hadla, labadeyda garow laba malaga saara kelmadaan dhaho saasay u qoraayan. Anise xumaatada ay aad adiga u qabto ma kuu qabto. Ilmahaaga inay cadow ku tahay haddaa umaysan, cadow ma ku an, xaashaa lillah. Adkaarta ay yaqaanin ayadaa barto. Beriga hadday timid way u qabeeyeen, madaxay u dhaqay, way u shanleeyeen. Kobta iska bedel waryaa, iska bedel cambuurka kan, iska bedel ay leeda. Hadday baxayaan way soo celiyeen. Hadda madaxa haddaa jiljileysa, warkay ma baratid, warkaaga kuma socdo waayo. Aniga warkaaga
Sax waaye hooyo. Sax waaye, may waa ku maqlooya, waa ku maqlooyaa hooyo, waa ku maqlooyaa.
Maya, madaxa lul gabadha meeshaad kala qaatay ma jirto. Si fiican iima qabo. Nin walbana ilaahay horta qalbigiisa daala ahaay ya.
Sax hooyo.
Nin walba qalbigiisa ilaaha daala ahaay. Haddaa aduu gabadhaas xumaato u qabto, iyada xumaato kuuma qabto. Haddaad ilmahaaga inay cadow ku umalaysan, cadow ma ku ahan. Ani ilaahay dartiisa u hadlaa. Axad aan ka baqaayo oon allaha qaaliqo basharka ahayn ma jiro.
Sax.
Ya ilaahay iga hadalsiiyaa saas ma iga dhihi karaa? Ma dhihi karaa mase ima dhihi karo?
Waa ku dhihi kariyaa.
Ma dhihi kariyo.
Haa.
Ah, ilaahaygaas qabuuda u saaxiibka dartiisa ku hadla aniga. Ilmaha qof wax ka hadlaysa ma jirto.
Sax.
Haddaa rabto deriska ilmahaagana been ku dhashay, ilmaha deriska uma eko, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha quruxa ka muuqato hooyo.
Sug, sug. Haddaad u malaysa ilmahaaga in la dilin, qof disha ma jirto marka runta rabtid, laakiin waa la canaantaa. Soo naqa waryaa, xir irda waryaa. Ninkan qaalid wuxuu leeyahay ima fasaxaysa miya? Ilmaha dhan banaanka jooga, ma ifasax, ma ku fasaxaya le, ma ku fasaxay, mana ku fasaxi doono. Habartay ma ifasaxa xitaa. Fiir, wuxuu dhahay ilmaha waaweyna waxay dhaheen taleefonka haddaan xifdina oodan weyna fasaxad. Asoo leeyahay nimanka markay taleefonka xifdiyeen way fasax, taleefonka waa aqan, ma ifasaxid. Asaan leeyahay maya, ma ku fasaxay, fasaxaaga lama gaxin alle. Ma fahanta?
Sax.
Ya.
Sax.
Ilmahaas Faadma Xasan Garabey aa hooyadood eh, adna hooyadood hata. Ilaahay qof wax uga hadlaysa, ilaahay qof uga go'aysa oo wax ka hadlaysa ma jirto. Qalbigaad khayr u sheeg, cawdi bilayso, laba ragcoo sunnaa tuko, ilaahay gacmaha u taago. Waxna ma ka ba'ayn, adna wax ma kaa ba'ayn, iyagana wax ma hooyada ahaan ahay, ayagana hooyadooda.
Ma wadnaa codka? Ma wadnaa?
Ya.
Sax.
Ilmaha inta fadhiyo u jeed iyo ilmahaagana kalama jecel marka runta rabti.